Ninkii ahaa duqa magaalada Muqdisho, ninka la yidhaahdo Muungaab, wuxuu markaani doonayaa in dagaal toos ah ula galo xubnaha mucaaradka ah ee degan magaalada Muqdisho, weliba ragga ugu afdheer. Ninkani wuxu uu si gaar ah u bartilmaameedsanayaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa laga celcelinayaaba ninka la yidhaahdo Doctor Kofi oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, haddana ah xoghayaha madasha samata bixinta. Muungaab waxa uu jawaab toos ah u diray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo saacado ka hor ama maalmo ka hor la hadlay warbaahinta. Wuxuu leeyahay ururkaaga diiwaangisho, u diyaar noqo in lagu doorto ama wax aad doorato, iska dhaaf qarandiidnimadan aad leedahay. Waxa uu saas leeyahay waa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayuu saas leeyahay, isaguna waa duq magaalada Muqdisho oo magacaabis ku yimaaday. Muungaab halkii laga rabay inuu maqaamka magaalada Muqdisho u doodo, islamarkaana uu ka shaqeeyo si kastoo lagu horumarin karo gobolka Banaadir, wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo system aan la hubin halka uu ku dhammaan doono amaba riti aan la ogeyn halka lagu furi doono ayuu rarayaa Muungaab ninka la yidhaha. Waxa uu si toosa ula hadlayaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Horta ila daawo muuqaalkiisa.
Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman.
Qeybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa ninkan iyo sidoo kale sababta hadda uu sidaan ugu jawaabayo xubnaha mucaaradka ah. Horta maanta waxa uu ku wajahan yahay ama uu doonayaa inuu tago gobolka Shabeellada Dhexe. Asaga iyo ninka la yihahda Xaadoole ayaa ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe oo doonaya inay tagaan ilaa iyo meesha la yihahda Raagaceel, Cadale, Warshiikh iyo sidoo kale deegaanka hadda aan sheegay ayay rabaan inay isku maraan. Intaa ka sogow, intaan u gudagelin, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday mucaarad xoogan oo doonaya inay ka dhiidhiyaan nidaamka doorashada qofkii codka ay doonayso dowladda madaxweyne Xasan Xudin inay dalka ka qabato. Sheekh Shariif ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay inay tahay waxa dalka ka socda qori iyo qof. Xubnaha Xasan Sheekh uu magacaawday ee Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseyr ay rabaan inay doorasho ka qabtaan ay yihiin hal guddi oo madaxweynuhu asaga uu soo xushay, aysan suuragal lahayn xitaa ama aqoon aysan u lahayn, xataa aysan tegi karin deegaanada ay ka codeynayaan. Madaxweynuhu hadalkiisu wuu caddaa, waxa uuna u hadlay markiisii hore si waadaxa. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod dalka hadda xilligan la taagan yahay aan laga qaban karin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay nidaam cadaalad ah, lagu kalsoon yahay, laisku hadlayn karo, aamin ah. Sidoo kale ay u siman yihiin dadka degan Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, oo ay Somaliland ku jirto, Puntland ku jirto, oo ay Galmudug ku jirto, oo ay Hirshabeelle ku jirto, ilaa iyo laga gaarsiiyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Shariif hadalkiisaas ayuu ahaa. Hadda Muungaab waxa uu leeyahay in masoo madaxweyne hore dalka soo noqdo inuu diido doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu leeyahay aad ayaan ugu xunnahay. Weliba wuxuu leeyahay xisbigaa diiwaangasho ha lagu doorto, waxaad ka shaqaynaysana wax suuragal maaha ayuu leeyahay. Waxaan kusii daynayaa muuqaalka ninka la yidhaahdo Muungaab oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana si qaab daran qallafsanna ugu jawaabayo hadalkii madaxweyne Sheekh Shariif. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo gabaleelka fursiya kuusoo gaaraan xogaheena. Safarka aynu ku gaarayno 100,000 inoo raac oo ka mid noqo saaxiibada inagu soo biiraya. Ila daawo gadoomiye Muungaab.
Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan, siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadatay aad tidhaahdid yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, waa isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Boliiskoo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay Oo shaqo kale aan ku le miyaa wax qasbaye? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aada haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo laba. Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah. Waxa waaye waqtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasho ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciideey waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkaysa? Markaan adigaa soo istaagay waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto, baasha way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftee baasha ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socota. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-ta bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa. Aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go-aanka dowladda iyo go-aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanu loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne Ilaa Marko ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganaya, sooma? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyarta aqoon-yahankeeda aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maa? Intaas markaan soo faagto iyo 5tan bilood wixii ii qabsoomo iyo waxa aan qaban doono sooma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona, alxamdulilah, waan sii shaqaynayaa 5 sano maayirka caasimadda la doortay. Haddii iska bax la yidhaahdana, beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedan qaadaa, beerteedan falana. Laakiin marna marna dimaau shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, laa laa. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa. Aniga hadda tusaalaan idin siinaya, 10 sano ku dhowaad tareenka waa ka dhacsanaa, waa ogtiin soo ma? 2015-kii Godax Barre saaxiibkay Cabdilcasiis anaa magacaabe, asaga waa joogiyey baashiis waa shukran shukran. Laakiin aniga 2016-kii bishii Abriil markaan xilkii wasiir dowlaha cadaaladda wareejiyey, 10 sano igu qaadatay. 10kaas sana ma maqasheen Mugaabo le maaragtay haddii Ilaahay korin qof iyo qori ma maqasheen oo isbaaras laysma dooran kara dhaha maqasheen? War Shiiqaan beer ka samaystay, cambe iyo yaanya ku tallaashay beertayda, haddii Ilaahay korin yahay ayaan falanayay. Siyaasaddana si miyar qabtaan uga warqabe, si miyar qabto yaan uga warqabe. Waa kan marka 10 sano kadib madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: "Muungaa mar labaadaad ummadda u shaqaynaysaa." Waa imaad, aad baad ugu mahadsan yahay, waana garab taagannahay. Asagaana noo ah murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaa noo ah. Annaga waxaan rabna waxaa waaye maayarka caasimadda, asagaana garbihiisa nahay. Marka waxaan rabnaa, fiiri, xilka iyo mansabka waa la raadiyaa, asbaabta waad qaadanaysaa, ya asbaabtii waad qaadanaysaa, laakiin waa wax Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay bixiyo waay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau wa tunzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Markaan mulkiga iyo xukunka Allah bixiye, yacni qismada Ilaahayna ku raali noqo. Hadday kuu timaadana ahla wasahla, ummadda si cadaada u shaqay. Hadday ku dhinac martana asbaab saxa inaad ku raadiso iyo wasaa'il saxa la rabaa, ma ogiye inaad adiga fawdo iyo maaragtay macamiilnimo iyo maaragtay qaabdarro aad ku raadisid iyo inaad horumarka shacabka iyo magaalada.